Barasaabka gobolka Sanaag ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Daryeel iyo madaxda shirkadda Asli Maydi ayaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay cusbitaal caalamiya oo koobsan doona qaybaha kala duwan ee bukaanada lagu dabiibo. Cusbitaalkan uu dhismihiisa maalgelinayo mulkiilaha shirkadda Asli Maydi ayaa waxaa dhismihiisa fulinaya shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction Company. Injineer Cawil Cali Xuseen oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Daryeel Construction iyo Siciid Jibriil Xasan oo ka tirsan mulkiilayaasha shirkadda Asli Maydi ayaa faahfaahin ka bixiyey cusbitaalkaasi.
Waxaanu dhagax dhigaynaa Ameel General Hospital. Waa xusbitaalkii koowaad ee noociisa ah ee private ee dhammaan adeegyadii cusbitaal caalamiga uu lahaa ay u dhammaystiran yihiin ee maanta naga dhagax dhigo Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Cusbitaalka waxaa maalgelisay shirkadda Asli Maydi iyo mulkiilada Barkhad Jibriil Xasan. Waxaa dhisaysa Daryeel Construction Company. Waa cusbitaal u qalabaysan ama noo habeeyey ama noo nashqadeeyey cusbitaal caalamiga oo dhammaan adeegyadii cusbitaal caalami lahay oo dhamma leh.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarkii ugu casrisanaa oo ay fulinayso shirkadda Asli Maydi. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda, waxaan u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay oo ka soo qayb gashay xafladdan. Shirkaddu waxyaabo badan bay qabatay. Halkan oo keliya kamay qaban, waxay wax u qabatay beeyeysatada, waxay wax u qabatay maamulada tuulooyinka. Waa arkayseenoo Garadag waxaa laga dhagax dhigayay habeen dhaweyto checkpointiyadii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag, xogeyaha dowladda hoose, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu si isku mid a usoo dhaweeyey dhismaha cisbitaalkaasi, islamarkaasina uu mahad celiyey shirkadda Asli Maydi.
Waxaanu saaka joognaa dhagaxdhiga ama barbilowga cusbitaalka mental hospitalka ah ama qaybta dhimirka ah. Saaka shakhsiyan waxay tahay farxad aad iyo aad u ballaaran, iyadoo duruufaha ku xeeran marka la eegayo gobolka Sanaag ee xagga baahida caafimaadka, haddana qaybtaa dhimirka loo yaqaano mabay jirinba. Waxyaabahaan xasuusta intii aan dhakhtarnimada joogay waxaa ka mid ahaa in qof ii yimi u taakeli waayey qof xanuunsanaya oo maskaxda ka jiran, kadib markaa uu iga codsaday warqad inaan u sameeyo si loogu hayo jeelka.
Runtii waa wax aada loogu farxo, waa wax aad iyo aada loo sugayay baa ahayd, baahi weynna loo qabay. Waxaanu markaa halka uga mahad celinaynaa shirkadda Asli Maydi ee iyadu ku deeqday dhismaha cusbitaalkan.
Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo magaca booliiska gobolka Sanaag, waxaan soo dhaweynayaa dhismahan ay samaysay shirkadda Asli Maydi ee ay u dhisayso dadka waalan ama xanuunsanaya. Runtii waa arrin aan Ceergaabahoogan uga jirin oo muhiim ah.
Ilaahay ayaa mahadle. Ilaah subxaanahu wa tacaala ina siiyey wixii aynu muddo dheer u fadhinay oo ahayd in Ilaahay ina siiyo cusbitaal aan dadkeenna dhimirka ee waalan aan ku xanaanaysanno oo magaalada ka maqnaa, dadkuna ay aad baahi weyn ugu qabeen. Waxaa kaloo aan mahad weyn u naqaynaa shirkadda Asli Maydi oo iyadu qayb lixaadle ka qaadatay sidii maanta ay u dhisi lahayd cusbitaalkan.
Waxaa kaloo jira dadka dhimirka lama geeyo cusbitaal, waayo male qayb, dabeedna waa la xidhaa, adinkaa laga xidhaa, waxaa la geeyaa jeelka. Marka jeel magnuun baa la yidhaha, jeel magnuunkaa la geeya. Insha Allahu cusbitaalkani wuxuu buu ka tari doonaa qaybka.
Tallaabada waxtar kale ee ay shirkadda Asli Maydi qaaday, halkaa hudheelkii baa ku yaala, waa hudheel caalami ah, waa mid gobolka ka dhinaa. Halkana dhakhtarkii oo dhammaystiran baa laynooga wadaa. Barkhadna waxaan odhan lahaa waxaad noogu yar dartaa un dabdamiskii baa naga xune, tiriibkaa meeshay doontaba ha daaqde, dabdamis gobolku wuu u baahan yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo labadoodba si buuxda u qiray mutadawacnimada shirkadda Asli Maydi ay ka wado gobolka Sanaag, waxayna ganacsatada kale ee gobolka Sanaag ugu baaqeen inay ku daydaan shirkadaasi.
Cusbitaalka dhimirku wuu ka maqnaa gobolka Sanaag, Ilaahay baa keenay, sababna waxa uu noqday Barkhad Jibriil. Shirkadda Asli Maydi aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga shirkadiisuba. Waxaan leenahay nin dhalinyaraa weeye, qurbuu ka yimi, markii dambena ganacsitu noqday, faa'iido badanna wuu wadaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa reer Ceergaabo ama reer Sanaag inay ku daydaan Asli Maydi iyo Barkhad Jibriil.
Rabbilcaalamiin, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaaha maantana inoo soo sakhiray Asli Maydi oo inoo dhagax dhigaysa dhakhtarkan. Asli Maydi gobolka maaha kii koowaad ay kanu ka dhagax dhigto, goobo badan ayaa mashaariicdoodu ka socdaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag iyo kuwa reer Somaliland dhammaanba, Asli Maydi waa shirkad ku dayasho lehe, ha lagu dayo.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Asli Maydi ee ka ganacsata beeyada ayaa beryihii ugu dambeeyaba ku howlanayd howlaha mutadawacnimada. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.